Waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu qabaa walaac la xiriira suurtagalnimada in waddankaasi Ruushku uu dagaal ku qaado waddankaasi Ukraine, isagoo Maraykanku aanu meesha ka saarin inay weli jirto boos diblomaasiyadeed oo arrintaasi laga geli karo. Inkastoo Ruushku uu ku dhawaaqay inuu dib u gurtay qaar ka mid ah ciidamadiisa ku sugan agagaarka xuduudda Ukraine, islamarkaana uu soo dhaweeyey wadahadallo dheeraad ah lala galo ama lala yeesho wadamadaasi reer galbeedka, haddana Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa sheegay in ay u baahan yihiin cadeymo muujinaya dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka, waxa ayna ka digeen in halista duulaanka Ruushku ay weli soo fool leedahay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Washington aysan weli xaqiijin kabixitaanka ciidamadaasi Ruushka, waxa ayna sheegtay in weli ay bannaan tahay boos diblomaasiyadeed in laga galo xalinta dhibaatadaasi. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa soo bandhigtay muuqaalo ama muuqaal muujinaya oo sheegaya in ay jiraan tirooyin taangiye ah oo gawaadhida ciidamada oo ka baxaya gobolka Crimea oo ay la wareegtay dhoolatuska kadib. Waxayna intaasi ku dartay in ciidamada qaar ay sidoo kale ku laaban doonaan xeryahooda joogtada ah. Agabka dagaalka iyo ciidamada militariga waxaa halkaasi ka daadgurayn doonaa militariga treeno military oo iyagu loogu talagalay in ay qaadaan geeyaana goobaha sida joogtada ah loo geynayo. Sida ay wasaaraddu sheegtay, waxaa la diyaarin doonaa fulinta wejiga xiga ee tababarka dagaalka. Fideogan oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa muujinaysa daraasiin ama tiro badan oo baabuurta ciidamada ah oo ka gudbaya buundada tareenka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa weli aan arag wax cadeymo ah in Ruushka ciidamadiisa uu kala baxay meel ku dhow xuduudda Ukraine, sida uu sheegay xogayaha difaaca ee waddankaasi Britain. Hadal laga sii daayay telefishinka waddankaasi Ukraine ayaa wasiirka difaaca ee Ukraine ku sheegay in ciidamada dalkiisu ay sii wadayaan dhoolatuska military ee dalka oo dhan. Mid ka mid ah waxaa ka qaybgeli doona u qaybsamaha militariga ee Belarus. Wararka kusoo kordha xiisadda Ruushka iyo Ukraine halkan kala soco.